Shacabkanaga maxaa loo hafaryahayaa? Shacab ka faa'iidaysanaya waayo shacabka Jigjiga waad aragtay, korontaa soo gasha. Korontada deegaanka Soomaalida timaadoo dhan hal warshada xataa laguma samayn karo. Percentageka ugu yar ee Etoobiya korontadeeda abaa Soomaalida soo gaadha oo nal lagu shidan karo nal. Magaalada Jigjiga biyo male, oo magaalada muxuu ahaaye Dhagax Buur biyo male, oo Qabridahara male, oo goboladeenu male, oo degmooyinkeenu male, oo dadkan waxa ka faa'iidays. Yacni ninka ay dhahaya waan ku dherginayaa, soo kaan aqaaneen ku dulqadi jiray maaha, soo kii aan aqaanay 100-ka sana maaha. Gaaska yaga ma ogoli in lasoo saaro, ma ogoli in loo lacageeyo, ma ogoli, waayo go'aanka annagu ma lihin. Shirkadaha ka qaybgelaya mid qura kuma lihin, shirka ciddii saxiixday mid qura kuma lihin. Dhulka yaga ma boobi karto taliska EPP da ee Oromadu hogaaminaysa ee maanta Addis Ababa jooga. Abasiiniyaan ka diidnay, Amxaaraan ka diidnay, Tigree baan ka diidnay, Ingiriis baan ka diidnay, Maraykan baan ka diidnay. Ma soo saari karaan, mana soo saarayaan. Dadkanagana markuu sayid dhulkiisa ka noqdo ee biyihiisa iyo hantida dhulka korkiisa taalla markuu xor u noqdo ee ka noolaado ee uu maamusho ee uu hadda maamulan la'yahay iyo waxa dhulka hoostiisa ku jirana maamulan doonaa. Marka maamulkan Illiterate-ka ah een dhaqaalaha aqoonin ee dadkanaga ka faa'iidaysanaya dhahaya ee highway baa la samaynaya dhahaya, highway gaadhiba ma lihin, highwayga ayaa noo maraya.
Waan gartay.
Dhakhtarba ma lihin, highwayga ayaa noo maraya. Ardadan ciyaalkana waxbarasho ma haysan, highwayga ayaa noo maraya. Magaalooyinkanagu biyo ma haysan, highwayga ayaa noo maraya. Ra'san cala alcaqab waxa dadka iyaga muxuu ahaayey horjoogaha u ah ee turjumaanka ah, turjumaanada ah, economiga iyo environmentiga iyo pollutionka iyo dikhowga ka dhalanaya xataa ma garanayaan. Haddii la baabi'inayo way sacabinayaan, haddii la gubayo way sacabinayaan, haddii la waraabinayo way sacabinayaan, haddii gaas la soo saari way sacabinayaan, haddii la laynayo way sacabinayaan. Fi kulli xaala raalli bay yihiin. Marka dadka iyagu ma ogolo, shacabka iyagaa diiday. 1927-kiibuu diiday, 1948-diibuu diiday, 54-tiibuu diiday, 63-diibuu diiday, 77-diibuu diiday, 94-tiibuu diiday, haddana wuu diidan yahay.
Waan gartay, Cadaaniyo. Waxaad tidhaahday koronto ma jirto. Waxaa kaloo la sheegayaa in warshad koronto oo 1000 megawatt soo saaraysa in laga sameynayo isla meesha warshadda fertilizationka laga sameynayo. Haddii horumar noocaas uu imaanayo, maxaad ku diidan tahay?
Korontaan dhoofinaa bay hadda dhaheene, ta soo socota waa laydin siin laleeyahay. Etoobiya waxay ku faantaa oy been ka sheegtaa kuna dardartaa korontaan dhoofinaa oo Jabuuti u dhoofinaa oon Suudaan u dhoofinaa oon Afrikada u dhoofinaa. Deedna dadka iyaga waxaa lala sugahaya miyaa mid gaaska laga samayn doono, gubadkaan gubi doono, biciidka daaqi doono, aan dili doono, suunkaan ka jeexi doono, subaga aan muxuu ahaay sumalkaan siin doono, subagiisaad cabbi doontaa. Marka waxaa weeye waa naqaanaa beenta Addis Ababa, waa naqaanaa bakhaylnimada Addis Ababa, waa naqaanaa naxariis darrada Addis Ababa, waa naqaanaa cadownimada Addis Ababa, waa naqaanaa lugooyada Addis Ababa, waa naqaanaa addoonsiga Addis Ababa. Sida laysaga celiyana waa naqaanaa.
Waa dadkan iyo dhulkan yaa u maqan oona lefna ay kala qaybsan tahay, qaybna ay gudaha joogto ay u nacamlaynayso, idinkana aad bannaanka joogtaan. Maxalku waa maxay?
Horta odayaasha aad sheegayso inaan la ixtiraamaynin maamulka Abiy iyo BB da iyo taliskan Arad Kilo inuusan dadka Soomaalida ixtiraamaynin. 300 oo oday baa 4 bilood ag fadhiya oo uu qaabili la'yahay. Xataa qiimo darrida ay dadka Soomaalida iyo acyaantooda ama horjoogayaashoodu qiimo darrida ay ku dhex leeyihiin bay ku caddaynaysaa. Waxa weeyaan akbar daliil, wax yani tilmaanta ugu xoog badan weeye. Waxaa ii soo hadhay garaad hebel iyo bahalkii iyo ilmirigle la haysto weligiiba iyo garaad hebel iyo towrad ummadeed iyo difaac ummadeed ma gelin. Reerahay u kala qaadaan muxuu ahay magta iyo gabdhaha la bixiyo iyo marka waa hore iyay ugaasiyada iyo odayaasha dhaqanku, waa horey odayaasha dhaqanka Sheekh Ibraahim Cabdallah sheegay, Allah yarxamu, wuxuu yidhi amiiradii Axmaarada unbay amiiradii Ogaadeenku cagaha qabsadeen buu yidhi, oo iyagoo kaaba qabiilaan bay kaaba qabiila Raas Mukanan iyo Raas Ilyaasi iyo Kuwa iyaguna kooxa wata oo in farda iyo dhowr qori wata oo qabiilkoodii iyo degmadoodii wata unbay cagaha qabsadeen buu yidhi. The same status bay lahaayeen. Marka waa 1913-kii marka ay arrintaas ka wareegayso. Marka waxay u taallaa waxgaradka dadka Soomaaliyeed, waxay u taallaa dhalinyaradan iskuullada weyday ee jaamacadaha weyday, waxay u taallaa dhalinyaradan Mediterraneanka iyo badda ku daadanaysa, waxay u taallaa shacbiga Soomaaliyeed ee 100-kii sano, 80-kii sano u dambeysay hantidiisa la qaadan waayey, haybtiisa iyo identitygiisana la tirtiri waayey, ka talintiisa iyo gobonnimada uu raadinayana ka hadhi waayey ayay u taallaa. Yaa kala qaybsan? Weligii dabaqoodhi baynaan lahaan jirin. Ilaa iyo 1948-dii qolo koofiya dhuubli adoo Etoobiya garab ordo kolba lagu shaqaysta way lahayd. Marka weligeedna waa ta'weyd mar kasta oo la halgamayo koox oona lafa oo soo ag fadhiisata turjumaanada taliska Addis Ababa u jooga deegaankeenna ee turjumaanada ah, koox la shaqaysa oo oona lafa oo kolla calanka loo dhiibo, kolla laga qaado, kolla codkooda kor u qaado, kolla shiiqa, weligeed way jiri jirtay. Marka waxa diidan ee halgama waa dareenka shacabka, waa dhalinta shacabka, waa dadka, waa dadweynaha Soomaaliyeed, waa dadweynaha iyo gobonimo doonka iyo agoonta iyo muxuu ahaayey carruurtii shuhadada iyo kuwii halgamayaashii ilaa iyo daraawiishii soo daba taxnaa ee aabbayaashood ku shahiideen, ee awoyaashood ku shahiideen, ee xoolahoodii ku waayey, ee diyaaraduhu ku duqeeyeen, ee tuulooyinkoodii lagu gubay, ee loo muxuu ahaaye loo caydheeyo. Hadda waxaad arkaysaa dadkeena waxaa loo caydheeyaa carruurta muxuu ahay qowmiyadaha kale. Finance qole la yihahdo eryanaysa uun gabadhii Soomaalida isku dayda inay carruurteeda masruufato oo laba shay ka soo qaado muxuu ahaye xuduudaha. Finance uun Etoobiyada kaleba finance ma yaqaan. War finance maxaa la dhahaa? Finance, what the finance waxa weeyaan waa official thief, official gangs, waxa weeye budhcad, maxaa la dhahaa kuwa wadooyinka xidha, maxaa la qaaticu tariiq sharci ah oo dhacaya safarada Soomaalida oo u dhacahaya qowmiyadaha kale carruurtooda inuu ku masruufo. Haddana waxay ku leeyihiin waxaanu idiin samaynaa fertilizer iyo bahashii iyo bahashii. Annaga naqaana fertilizerka effectigu leeyahay. Buuraleyda beeraha ay abuurtaan ee inta ciidda dhagaxa kor saaraan yaa fertilizer u baahan. Dhulka iyago fertilizer looma baahna. Marka
Cadaani, oo adiga geologista tahay, waan ku ognahay. Haddii gaaska laga soo saarayo deegaanka Soomaalida oo uu soo baxayo, maba laga soo saarayo gaaska leen waan soo saarnaa. Prime ministerka afcad buu ku yidhahday waan soo bixinaynaa, cid hor istaagi kartana ma jirto. Anigu markaan tegayna waan arkay ciidamada meesha ilaalinaysa ee tirada badan ee baabuurta gaashaaman haysata oo ka duwan ciidanka deegaanka jooga oo idil oo Chineska ilaalinaysa, waan indhahayga waan kusoo arkay. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, Caddaani, maxaad ka samayn kartaa?
Allahu akbar. Kuwii un baan nahay, ma ogtahay, waaxid super powerkaad ugeyd laayay ee ka eriyey muxuu ahay Coballe. Allahu mustacaan. Hantidayada lama boobi karo. Waaxid Afrikaana iyo Abasiniana iyo laba beebe oo gabowday oo Raashiyaankii ahayd iyo ake yar oo bidixda laga koongareeyo laguma dhici karo hantidayada. Shacbi baan nahay geesi ah oo dagaalami yaqaana oo go'aan leh oo taariikh leh oo diin leh oo ujeedo leh oo magaciisa iyo jiritaankiisa iyo quubiyanimadiisa ilaashanaya. Sayn Etoobiya ka lalmata ma nihin, khasab bay nagu haysay, waynana haysan lahayd. Waxa meeshaa dhigay Itoobiyana waa dagaalka iyagii iyo shacbiga Soomaaliya muqaawamadiisa, shacbi laandheero oo Soomaaliyan ka dhalan oo taajiriina oo geesiyiina. Maxaad ka samayn kartaa? Saa dambaad garan waxaan ka samayn.
Diyaar ma u tahay inaad prime ministerka Etoobiya lala fadhiisto oo arrintanito si nabada wax lagu raadiyo?
Nabadiba kama 7 sanaanu nabad la daydayn. Waxaad og tahay wadahadalkii aynu la galay muxuu ahaa 2018kii iyo 19kii, kuwaan ka dalabnay 20gii, 21kii, 22gii, 23gii, 24kii. Inta jeeraan ka dalabnay, inta jeeraan kulannay, inta jeeraan been sheegeen, wax ka suuragelaya oo ballan ah, wax qowl ana male. Weligeed Etoobiya khilaafkeeda nabad kumayna xallinin, heshiisna ma ayna gelinin, heshiis ay gashayna ma ayna fulinin. Xisbi iyo dowlad Etoobiya oo iskhilaafayna weligood ma heshiinin. Laba xisbi oo Etoobiyaan xataa iskhilaafay weligood ma heshiinin.
Weligood qowl kama guntamin, weligood maskaxa badi gasho mooyaane caqli hadal gala, maskax caqli gala ma laha. Waa hore muxuu ahaay filosofka Talyaaniga sidaa yidhi, Itoobiyaanku buu yidhi caqligooda rasaastun baa gasho yidhi.
Waaye kuwaas waa Amxaaradii aan jirtay, Oromadana ma isku mid ba giddigood?
Yaa dhalay Oromadan Etoobiya dhex oroda ee afxamaarka ku hadasha ee magaca xamaarka wada wadata? Kulligood waa Amharized, Abyssinianized, Christianized, la jahwareeriyey oo shacabka Oromada lagu lugoynayo weye. Way iska xoreyn doonaan iyaguna, annaguna waan taageerana inay iska xoreeyaan.
Waa gartay. Waxaan Dr. Zakariye, su-aasha miiska saaran waxa weeye mucaaradkiina, ururadiina mucaaradka ah ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay afka unbaad ka hadashaan, jihayn mataqaanaa abaabul ah iyo wacyigelin ma samay. Oromiya ilaa iyo afar magaalo ayaa dhismo waxaa lagu sameeyey aan hore loo arkin. Dagaalkan aaman macnaha lahayn muxuu yahay dagaalkan? Adigana ma dagaal baa waad maqlaysay inuu Dr. Zakariya yidhi dagaal baan iclaaminaynaa? Ma dagaalkaas aad 30 sano aan wadnay waxa uu isbeddel uu keeni kara ma jirta, iyadoo Oromiya Amxaarood kaa tira badan dagaal ku jirto iminka?
Yes, waxba dagaalkayga dagaalka dadka kale waxba igama gelin. Midda kale, magaalooyin qurux, New York way qurux badan tahay iyo Paris iyo way qurux badan yihiin. Marka Addis Ababa weligeed way ka qurux badneed magaalooyinkanaga. Jigjiga xaggee ma corridorka bahalkan laleeyahay ee laamiyadan la sameeyey yaa noo maraya? Dadka iyagu dhakhtar dadkan maraya gaajo, shaqana ma haystaan, dhakhtarna ma haystaan, waxbarashana ma haystaan. Waddo fiican baa la sameeyey oo istus ah. Waxaa la yidhi waxa Etoobiya sidan u samaysay waxay ka hinaastay magaalooyinka Ruwanda sida loo jidadkeeda loo sameeyey. Dee magaalada dadkii lahaabaa haysta madaxweyne wadani ah iyo shacbi dhisan oo aqoon leh oo dhalinyaradoodu ay happy tahay oo nina ka tahriibin baa yaa haysta. Marka quluxyada idaashada dabada kagama jirta. Annaga waxaa Etoobiya ay leedahay korontaan dhalinayna, koronto male dadka yagu, dhakhtarra male, wadana male, biyana ma haysto, waxbarashana male, shaqana ma haysto, adeegna ma haysto, waana la boobaa hantidooda. Intii u dambaysay dhulka gudihiisa ku jirtayna hadday leeyihin waan soo saaraynaa.
Sootaan maalin walba Caddaani oo aragno madaxweynaha deegaanka iyo meel biyo furaya, jidad furaya, isbitaallo, dhakhtarro furaya, muxaalada waxaasoo dhan indhasarcaad weeye.
Wax ka jiraa ma jiro. Waxaad og tahay aniga hooyaday garba intaan ka soo qaaday baan Jigjiga keenay iyadoo xanuunsan. Dhakhtarka Dhagax Buur ku leexiyo, waxaan idhi faleebaha lagu suro, hal faleebaa laga waayay. Ka warran adiga? Kasoo gada bay dheheen, farmashiga kasoo gata. Waa dhakhtarada ugu habaysan ee ugu organize, maxaa ugu abaabulan buu kamid yahay deegaankeena. Waxaa laga waayey faleeba lagu suro. Markaasaa la yidhi waan meeshan aan yaan idinku suraynaaye sariirtane kasoo gata farmashi. Farmashi barayfadaan kasoo gadnay oo 600 oo bir kasoo siinay. Markaasaa lagu rakibay. Taas dhakhaatiir wixiga iyago kaas. Marka hafaryada beenta ah, laakiin waagii ay beenta inta Etoobiya akrido oo idaacadda qurunwado iyo r r maxay iyo bahashi laga sii daayo oo Adhisaba laga sheega keligeed ama jirta maahe. Waxa social media jirta, idaacaddii halgankaa jirta, tii Ogaadeen iyo ONLF baa jirta. Shacabka nagaa indhuhu furan yihiin. Beenta iyo fulaynimada iyo humiliationka iyo dulinimada uu Mustafa qaadanaya ma qaadanayno.
Okay, waayahay.
Waxa ka soo jeexdin gusawaru haynin. Markaasuu dadka iyaga ugu dhirgay leeyahay ciyaalkanagii Mediterraneanku wuxuu kalluun ku cunaa maalin daa'ina. Kalluunka iyaga cuna yaa waxaa sii cuna muxuu ahaayey reer Yurub. Marka samakuuda maxaa herriid waxay samakuuda dhihi jireen hana laga daayo. Dadka yaga aayihiisi ma haystaan, maamul ma haystaan, waxay ku sugaan ma haystaan, meelay ku nastaan ma haystaan, dhaqaale ma haystaan, shaqo ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, go'aankooda siyaasiga male, dhulkooda ammaan uma haystaan, nafahooda ammaan uma haystaan, hantidooda ammaan uma haystaan. Burcad la yidhaahdo finance oo ah dhul chief official ah yaa hantidooda dhaca maalin daa'ima.
Waan gartay.
Intii dambana bahashii baa dhacaysa. Marka waxaa weeye dhallinyaradan mustaqbalkoodii la seejiyey, dhallinyarada Axmaarada ee aabbahood iyo awowgooda hore amiirada iyo dhakhtarrada lahaayeen ee safaaradaha ka shaqayn jireen baa dhimanaya oo dagaalamaya. Marka haddii dagaal Axmaaro iyo Tigree hadduu jiro, waxba nagama gelin. Annaga dhulka yaga inaan difaacano, khayraadka nagaan difaacano yaa noo taalla. Ninkii dagaal geli isagay u taallaa, ninkii nabad qaadan isagay u taallaa. Nagalamayna tashanin markay dagaalka gelayeen, kumana xidhna muxuu ahay gacantoodu taayada. Annaguna nina ugama gacan xidhnin. Aayahanaga, danta ummadayada, khayraadkooda, badbaadada dhulkooda, bay-adooda iyo deegaankooda nabadgelyadiisa, dhulkooda nabadgelyadiisa, xuquuqdooda, jiritaankooda, mustaqbalkooda dartii baan go'aan u qaadanaynaa ee uma qaadanayna cid kale darteed. Marka
Waxaad leedahay hadalka uu guddoomiyahana yidhaahday, uu yidhaahday waktigii la wada hadlaya wuu dhammaaday, waa xabad baa la qaadanayaa, miyaad hadda leedahay, Cadaaniyo? Ma go'aanka ONLF makaasa?
Wax wada hadala waxaan soo hubinay inaan wada hadal shaqaynaynin, inaan heshiis ka shaqaynaynin, inay nabad qaadasho ayna ka shaqaynaynin, inaan si nabadgelyaa looga halgami karin, inaan si nabadgelyaa loo doodi karin, inaan door siyaasiya lagu yeelan karin, inaan go'aanka siyaasiga lagu yeelan karin, go'aanka deegaankeena inaanaan lahayn, dhulkeena inaynaan difaac u haysanin, khayraadkeena inaan difaac u haysanin, ganacsigeena inaanan budhcad ka celin karin, muqawimo tiirarka nolosha oo dhan inay gacantanada ka maqan yihiin baa yaa caddaata. Marka maxaan sugaynaa? Waanu iska celin karaa, waan iska celinaynaa, waan iska celinaynaa, waan iska celin karaa. Saa dambaan da garan in nala dhici karay in kale. Saa dambaa waxaa la garan in nala dhici kale in kale.
Waan arkaa oo doctorkan uu kugu waafaqsan yahay dagaalkaas. Xasanow, jabhaddu in badan waxay odhan jirtay dagaal aan loo dhammayn ma gelayna. Ayaamihii ugu dambeeyey oo dhan, haddii Soomaali oo dhan ay u dhan yihiin waan gelaynaa. Xasan Zakariyana wuxuu yidhaahday Hawaash buu ka bilaabanayaa xabadda ugu horeysa, mar dambe gudaha deegaanka ma bilaabanayo. Adigu ma dagaal baa cilaaminaysaa haddii gaaska la soo saaro? Xasan, maad i maqashaa? Xasan maanta hawada ka xun.
Communicationka iga xun, may maqlaysaan?
Ku soco.
Horta dagaalka waxa loo galaa baa la yidhi si aad nabad u hesho. Shacabka iyagu muddo badan buu dagaal ku jiray, dhibaata.
Waxaan Axmedow xusuusinayaa maalin aan madaxweynaha ninkan sheeganaya ee Mustafa la yidhaahdo ee lasoo magacaabay ee hangoolka u ah maamulka Addis Ababa, maalin aan la kulanno inagu yidhi 250 bilyan oo bir baa yaa soo gelaysa sanadkii deegaankeenna oo shidaalkeenna kasoo geli doonta.
Waxaa tahay comic baa
2019kii baa ahayd mise 2018, 2019kii baa ahayd. Hadda Ethiopia $10 billion maba heli karta, maxay gelinaysaa? Shidaal bay soo gadan lahda, kolle Imaaraadka ka bixiya, kolle Sacuudiga ka bixiya. Xaggee bay laga keenahayaa 10 billion? Midda kale, Nigeriankan tuugada ee lagu yidhi waxaan idinka kiraynaa Goday, Goday ma no man's land bay u qaateen iyo webiga Shabeelle inuu yahay meeshii aanu super powerka, veto powerka, nuclear power kale ku layna. Soomahan ogaadeen aga goormaa nabigeena Ciise loo rogay baa nin laga sheegay. Marka Ciisa nabiga, Ciisa nabiga lagu yidhi oo kolkaasi war goormaa nabigeena Ciise loo rogay? Goorma adduunku sidaasoo kala noqday? Dadka yaga biyihii ceelashooda ku jiray baa yaa soo gaadh layay. Jigjigaa biyo ka dhergila, oo Dhagax Buur baa ka dhergila, oo Qabdaharaa ka dhergila, oo Dhanaan baan haysanin, oo Goday baynu ku filnayn, oo Afdheer baan haysanin, oo Liibaan baan biyo lahayn oo soo aragtay, oo muxuu ahaay Fiilto baan lahayn, oo deegaankeenoo dhan 11 gobol iyo kolba wax kaloo lagu daro oo bahashiya yaan biyo lahayn. Marka highway baa la dhisi iyo 100 bilyan baa la gelin iyo erayadan waxaa loo akriyayaa dadka homelesska ahee magaalooyinka Ethiopia jijiifa, Addis Ababa dariiqa seexda, carruurta Xabashida yaa waxaa lagu dhahaa webiga Abaay baa koronto laga dhalo, malaayiin lacaga ka iman, gaas baan xaggan ka soo saarnay, malaayiin lacaga ka iman, bad baan keenaynaa oo maraakiibta inooga soo day.
Waxa mostly waa propaganda. Ma dhaca iyo waxa loo jeedaa, waxaan ognahay waxa Etoobiya haysato. Anteenada inta ugu yar baana laga siiyaa, oo korontada inta ugu yar baana laga siiyaa, oo awoodda siyaasiga ah inta ugu yar baana yaan ku leenahay ay ugu liidata, oo xoogaga amniga inta ugu yar baan ku leenahay, oo shaqaalaysiinta inta ugu yar baan, oo wax kastoo Etoobiya haysato waana laga qadiyaa. Ma eerka ma eega cirka nalo xoola nooga soo daadanaya? Yaase rumaysanaya? Annagaa biyahanaga iyo gaaskanaga annagaa samaysanayna, annagaa ku filan, annagaa naqaano horumarinta nooca dadka iyaga u baahan yahay. Xoolo dhaqato weeye, beeruu leeyahay, midna lama horumarinin, dhakhtar ma lihin, iskuul ma lihin, muxuu ahaaye, waddo ma lihin, biyo ma haysano, anteena ma haysano, koronto ma haysano. Waxaan laga sheekeynaya fertilizerka buuraleyda laga beerta qamadida iyo teefka ee nabaad guurka ku dhacay, ee nafaqa guurka ku dhacay, in fertilizer chemica inta Goday lala soo doonto oo pollutionna laga daalo caruurtaas, muxuu ahaaye, buuraleyda cuntadii lagu korin lahaa, kiimikadii lagu quudin lahaa in Goday laga sameeyo, wax dhacaya ma aha. Intaa dhulka iyagu ka qaalisan yahay, intaa waan ka ilbaxsannahay, intaa waan ka cilmi badannahay, intaa waan ka geysannahay, intaa waan ka hanweynahay, intaa waan ka hami weynahay, intaa waan iskala weynahay, intaa waan ka tiro badannahay, intaa waan ka taya badannahay. Marka no man's land ma aha webiga Shabeelle iyo Goday, no man's land ma aha Jeexdin iyo Elale, no man's land ma aha Soomaali Galbeed, no man's land ma aha Ogaadeeniya. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno inaan qarniga 21aad slave u ahaano niman aabbahood beeraha lagu qodan jiray.
Waad mahadsan tahay.
In yar un, in yar, in yar, in yar, in yar un, Axmedow, in yar.
Uu ka dhaxlay haddayse laga maarmaan noqoto, mar haddii ay xuduudihii iyo jidadkii kale iyo albaabadii kale oo dhanba xidhmeen, dee laga maarmaan buu noqonayaa. Abiyi meesha keliya ee rasaas maanta kaga dhacayn mujrimkaa waalan waxa weeye waa gobolka Soomaalida. Gobolka Soomaalida nabad buu ahaa, ONLF nabad qaadatay, shacabka yagaan u shacabkeeda u danaysay, nabad baan wax ku raadinaynaabay tidhi. Lalama qaadane, dhulkii intii badnaydna waa lala wareegay, intii hadhayna haddaa gaas iyo batrool baa laga samayn inta la yidhaahdo Oromo iyo Etoobiya oo dhan lagu soo shubayaa. Dahabka Oromiya laga qodo Soomaali miyay ka shaqaysaa? Ma shaqaan ku leenahay? Miyaan ognahay? Webiga Abay ma qof Soomaaliya ka shaqeeya mise agmara? Ruuxa lagu sheekaynayo ee wiilasha mataqaanaa horjoogayaasha ah loo soo dhiibayo wax shaqaynaya ma aha. Khayraadkayaga iyo degaankayaga dhulkii hore loo qabsadayna awood baan u leenahay inaan Oromo ka soo ceshanno, dhul dambena inay naga qabsan diyaar baan u nahay, waan difaacaynaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee bilaa camalka ah, een mustaqbalka lahayn, ee meel ay ka u shaqo tagan lahayn, way arkaan waxa ka taagan. Waxaan fiirinayey faallada ay dhallinyaradu marka uu Mustafa waxaa akhriyay ama akhriyayaan ay ka qoraysay, 90% marka laga reebo shakhsiyaad yar oo dayday ah oo raba in jago yaroy wax ka boobaan loo magacaabo oo farakutirsa, weliba magacyadooda aan aqaano marka laga reebo, dhallinyaradu waxay leedahay waxa waxba kama jiraane. Adeegii aasaasiga ahaa ee ummadayada, biyihii, caafimaadkii iyo educationkii bay dadka iyagu maanta gumaysigana sidiisaba waxa lagu yaqaana dadka inuu dhaqaalahana ka curyaamiyo, xayl sidaas saasuu ahaa, aqoonta ka curyaamiyo, dhaqaalaha ka curyaamiyo, isla markaana gumaysto, qaybiyana. Waa qorshaha hadda uu Abiy isticmaalayo. Odayada Soomaaliyeed raftiiba ka dhacday, way karaamo beeleen. Raggii ragga ahaa oo magacyadooda ahaan kusoo koobi karin oo Duulano Rafiya, Maktal Daahir iyo rag badan ka mid ahaayeen, uf bay odhan jireen, ina Mokonano bay odhan jireen, ugu yeeri jireen. Maanta dhallinyarada mucalimiinta ee qarnigii 21aad inay sidaa u hadlaan waa nasiib darro. Anigu horena taa waan u idhi, haddana waan ku celinayaa. Degaanadayada Hadday bad tahay, hadday dhul buurale tahay, hadday wadooyin tahay, hadday batrool tahay, hadday khayraad kala tahayba, annaga u tashanayna. Oromana, adeer, Oromo hadda ka hore qaxootibay dhulkayga ku timiday. Inta qaxootiga ku timidna waan ka saaraynaa, inta kalena waanu difaacaynaa. Soomaalina maanta way aragtaa Etoobiya inay kala dhaqaaqday. Waxaan kula talinaynaa ummaddaasi inay midowdo, shakhsiyaadka mataqaanaa jahwareerinayaan ay meel soo jeesato. Abiyi drones-ka uu dadka ku garaacaya hadda qora Addis Standard waxa ku qoran maanta akhri ee waxa ku qoran iyo condemnationka ku socda inuu maanta dadka qaar rabeen u sheego, qaar diyaarada la dhaco, inuu dhaqaalaynayo Oromiyo Axmaar u dhaqaalayn lahaa oo labada uu ka dhashay. Marka Soomaali way diiday, annaguna waan diidnay. Inta hoosgalayaashiina iyaga cirka roobkoog taariikh xunbaana u buuga u gashay.
Dr. Zakariye, gabagabadii xaaladan aan ku jirno waad u jeedaa. Waxaa la yidhahdee wax walba say u kala sareeyaan baa loo kala qaadaa baa la yidhi. Maxaad u aragtaa xal? Maxaad Soomaalida dhan ku daawanaysaa aad kula talinaysaa? 2 daqiiqa oo gabagaba ah ayaan ku siinayaa, kadibna waxaan rabaa Caddaani sidoo kaleeto ku soc.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bal horta intaa yara gabagabada aan u galin, wax baan dadkeena u caddaynaya. Dadkeena Soomaali waxbaan u caddaynaya. Waa ka maaragtay Jabhi uu sheegay, uu yidhi Etoobiya way kala tagtay. Etoobiya waxa weeyaan maanta magacii Etoobiya ayaa sita. Tigra wuu ka baxay. Amxaarkii u ololeynayay Faano maanta Itoobiyaankii waxaan maqlaya qaar Amxaar loo maaragta maantahaan Ethiopianiteegii ay sheegan jireen maantahaan dib uga joogsaday Etoobiya. Markaa magacii waxay noqotay magac lagu dhalaysto uu ay Mustafe iyo ay Abi intay hoos galaan oo sheekada Abi maaragtay ay qaadaan, ay maaragtay ay noqoto xarafka Ethiopia maanta ahaan maaragtay xaraf maaragtay prostitute ah, waa prostitution. Wax Ethiopia state, the Ethiopian state la odhan jira amba jirana maanta ma jiro. Meeshan iminka waxa isku soo hadhay oo meeshan maanta ahaan dagaalamaya, Tigray xaggaa buu joogsaday. Waxa weeyaan waa Faano oo laga yaabaa maaragtay weli kulle ideologigii maaragtay Ethiopianitegii ay iskaga sii jirto oo Mustafa uu Faana uu ahaa, uu maaragtay Faanada iyo Ethiopianitega uu kolkii horeba waa kii maaragtay u sujuudaya, madaxana hoosta ugu dhigaye, uu weli ay niyadiisii ku sii jirto. Laakiin maanta uu arkaya inayna awood yahay inuu awooddii maantahaan uu maaragtay uu ka arkayo, uu ka arkayo dantiisa, uu ka arkayo maaragtay Abi, uu ka arkayo Abi oo maaragtay prosperity maaragtay party maana prosperity protestantismka oo maaragtay international maaragtay zionismka wata, ideologigaagii iska wata, amba Protestant gospel la yidhaha iska wata. Waxa meesha isku soo maaragtay oo meesha isaguna tiisii u wato maahina Oromummaa tani iminka ay leeyihiin Oromadu maaragtay ideologigan cusub ay la soo baxeen Ethiopianitega oo amba Ethiopianismko oo qaliban ay la soo baxdeen oo weliba aggressive oo weliba primitive ay la soo baxeen, iyakuna ay wataan. Meesha waxa weeyaan waxyaalahaabaa meesha socda oo dadkeennu ay waxaan ka indhalaayihiin. Waxaan dhalinyaradeenna iyo dadkeenna u sheegaya waxa weeyaan, war wixii maaragtay la odhanaya Ethiopian Empire ma jiro meeshan. Wuxuu iminka Abi iyo dadkana u yimaadeen waa asylum wax la yidhaah, in xaggeena laga dhigto safe maaragtay safe haven baa la odhanaya Soomaali xarafkii, meel ay iyaku isku badbaadiyaan, ay dagaalna ka qaadaan, ay dagaalna haddaa Addisaba maaragta lagu soo galo, meesha qura ee maantahaan ay ku bixi karayaan, ay sheeganayaan, ay doonayaan ay raggan kale ee uu noqdo maaragtay Aadan Faarax ha noqdo, Mustafa ha noqdo maaragtay, ha noqdo maaragtay Ibraahim Cusmaan maahina, ha noqdo maaragtay Maxamuud Dir iyo wixii cansariyaanta maaragtay la wada socoto idil. Maanta ahaan systemkii meesha Ethiopia wuu ka baxay. Marka maxay doonayaan? Inaa la isbadbaadiyo, Abina inay badbaadiyaan, Iyakuna inay isbadbaadiyaan iyay doonayaan. Yaa la isku badbaadinaya? Waa dhiigga Soomaalida, waa dhulkii Soomaalida, waa dadkii Soomaalida. Waxa weeyaan dadkeennu marka ina ay ka dhaadhacdo weeyaan, shicibkeenna iyo dhalinyaradeennu inay ka dhaadhacdo weeyaan. War dadkani waxa weeyaan waa dad ininka inagu camal falaya, dad ummadeenna iyo waddankeenna iyo dadkeenna iyo maaragtay jirniinkeenna iyo maaragtay qiimaha aan leenahay danka maaragtay dan kale maaha. Waxa weeyaan marka anuba hadalka qureen maaragta aan meesha aan sheegaya waxa weeyaan, shicib yahowne, shicibka waxaan u sheegayaa, shicib yahowna meesha ka kaca. Waa ka la arkayo kolba inbaa dhulkii la qabsanaya oo soo socdaan oo la qabsanaya oo soo socdaan oo la qabsanaya. Dirnaba maanta ahaan waa adigana ka yimid Dirnaba, waa adiga arkay maanta xaggay joogto. Mooyaale waa ininka arkaya, Tuli Guuleed waa ininka arkaya, dhulkii kale waa ininka arkaya. Dhulkeenni waayan way baxaan. Intii noo hadhayna waa ka imika maaragta uu halgama maaragta uu sheegayo maaragtay jabhi uu sheegay. Intii noo hadhayna waxa weeyaan waxay doonayaan inay dadkooga ay soo dejiyaan, dhulkan ay soo dejiyaan, annakuna dhulkeena minority aan ku noqono oon hadhow tola aborigines aan ku noqono amba Red Indian aan ku noqono. Dadkana waxay nala doonayaan waa taa weeyaan. Marka waxa weeyaan dad yahoona meesha ka kaca. Mar hore, baryo horena waan odhanaya, tii waa ininka maanta arkay. Wasalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay, Cadaaniyow. 10 bilyan oo dollar ayaa deegaankeena la dhexgelinayaa. Markii ugu horreysay dhaqaalihii centerkii bay noqotay deegaanku. Mar Goday waxay noqonaysaa meesha Etoobiya oo dhan dhaqaalaheeda laga maamulo. Beerihii baa la falan doonaa. Etoobiya shaqaalaheedii ugu badnaa ayaa iman doona deegaanka Goday iyo agaarkeeda, Qabri Dahare iyo Dhagax Buur iyo meel walba. Walaalaheena Itoobiyaanka ayaa la soo dejin doonaa oo waddankii barwaaqo ayaa ka dhici doonta. Dubai oo kale ayay noqonaysaa. Maxaad uga soo horjeedaa arrinta? Fariintaada ugu dambeeya aad dadka baraysidna waa maxay, Caddaan?
Wallaahi Axmed, waxaa tahay
Aye, aye, aye.
Horta aad baa iiga qoslisay maanta. Maanta waxaa iiga qoslisay intaayoo milyan baa waxaan lagu bixinayaa oo waxaan lagu bixinayaa oo waxaan lagu bixinayaa oo waxaan lagu bixinayaa. War mushaaharadii buu bixin kari laayahay, mushaaharadii iyuu bixin laayahe. Oo maaragtay Mustafa walaalkayo, shicibka ka daa beenta shicibka.
Aan si fiican kugu sii adkeeye. Horumarka ka dhacay Dirdhaba ee isdhexgalka ah ee Oromo iyo Amxaare iyo cid walba ay joogto, hadda dhulkii la wada leeyahay, inuu Goday iyo ka dhaco Qabridahare iyo Jigjiga, maxaad ku diidaysaa oo dee Etoobiyana ay ka faa'iidaysato barwaaqadan dhulka ku jirtay dadkeenu aynan arag?
Dirdhaba xaggee ka aragtay inaa la wada leeyahay? Dirdhaba iyaa wada haysta biirooyada? Soo adiga arkay Amxaar iyo Oromaa wada fadhida. Dhakhtarada waa adiga arkay Amxaar iyo Oromaa haysta. Maaragtay warshadaha yaryara fadhiya ayaa ka shaqaysta, Amxaar iyo Oromaa haysata. Dhalinyaradeenna waa adiga arko xaafadaha ay wada fadhiyaan. Waxay imika waxay maaragtay ay dhalinyarada ay bilaabeen inay maaragtay ay ka shaqaystaan maaragtay contrabanga uu sheegaya finance, ay noloshoodii doonayaan inay iyakoo jaamacada ka soo baxay waa maantahaan shaqa la'aan.
Horumarka Dirdhaba magaalaysan soo tusaale uma aha mustaqbalka Goday iyo meelaha kale?
May, may, horta waa silhouette weeyaan waxa mustaqbalka Dirdhaba ka socda. Haddaana ku haysan waddankaagii oo ka tahay maaragtay ghetto a kaga jirtid oo waxba ku haysan oo maamulka.
Demagogue weeye nimankani, demagogue.
Demagoga maaragtay wax maaragtay kuna haysan magaaladii Dirdhaba ee caasimadda Soomaalida ahaydna maanta ahaan la hantiyey ee la qaatay oo maaragtay dadkeenu imikaan peripheriga ay peripheriga yara maaragta maanta ahaan ay ku warwareegaan, tii peripherigiina lagu tagay ee weliba maanta ahaan terror baaba la sameeyey. Iminka waxay uu sameeyeyba maaragtay ninka maayarka magaalada jooga dadkii wuxuu u sameeyey si uu looga cabsiyo iyaa maaragtay jabhadoodii intaa la keenay iyaa dadkii terror la qaadsiinaya oo lagu laynaya si ay dadku magaalada uga cararaan ay uga baxsadaan oo la laynaya dadkii. Marka horumarka maaragtay sheegaysin muxuu yahay maaragtay ay dadkan sheegaysa? Waxaan leeyahay maaragtay war Aadan Faaraxow, war Mustafow, war raggiina inagu xidhana maaragtay Ibraahim Cusmaan iyo kulli, war dadka beenta ka daaya, war dadka beenta ka daaya, war dadkan maaragtay opiumka cabsiinaysiina masaakiinta ka daaya.
Dhalinyarada iyo dadka waxbartay maanta wadankii jooga, waxaan leenahay, war maanta ka sugina un dadka dibadda inaa wax inii qabtaan, gudaha waa inaa wax ka qabatiin. Gubadda gubaha maaragtay, gudaha waa inaa ka dhaqdhaqaaqdiin oo wax aad samaysiin. Maanta wadankii wuu guuray. Maanta waxa weeyaan waanu lagu soo wada degay. Meel kastay doonayaan inay qabsadaan, tuulo kastayba. Markii Xayle Silaase iyo Mangista ay joogeen, tuulooyinka nuluguma imanaya, baadiyaha nuluguma imanaya, magaalooyinkuun bay joogayaan. Maanta kani Oromo waxa weeyaan tuulooyinkiibu nagu dawuubana sii dhaafo, Jabuutiba ayay gaadheen oo maaragtay ilaa Bosaaso iyay maanta ay socdaan, ilaa Muqdisho socdaan.
Waad mahadsan tahay, aad baan idinka mahad celinaya labadiinaba. Barnaamij saddex weekendiga waan kusoo noqonay si aan arrimahan u highlight garano Dhab TV ahaan. Ilaa iyo Axadda waan wadaynaa barnaamijyo noocan oo kaleeta ilaa intaan dib habeenta aan ku noqonayno. Barnaamijkan barnaamij ka dambeeya oo telefoonkaan dadka u furaynana waan samaynaynaa masla saacadda soo socota gudaheeda ah. Sidoo kaleeto maamulka deegaanka Soomaalida waan la xiriirnay, codsina waan weydiinay haddii ay ka jawaabayaan su'aalaha dadka dhex guuxaya. Wayna iman waayeen, wayna waqtigan xaadirka ma hayno. So marka haddii aynan wax la qarinayn, dee dhulkii waa la qaatay unbaan kusoo gunaanadeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan kaa yar codsan lahaana buugga dadka u sheega, buugga iyaka qudhadooda qabsadaan, buugga dadku ay iibsadaan.
Buugga waa yahay, u sheeg. Buugga wuxuu ku saabsan yahay, waxuu ku saabsan yahay xeerka Ciisaha ayaan jeclahay.
May, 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 maahan kii xeerka, waa buuggii cusbaa. Wax weeyaan Lost Ethiopia in Beyond Uncertainty. Waxa weeyaan waa dhibaatada Geeska Afrika ka jirta, ideology ka jira Ethiopia maanta sida u dhaqan tahay, dhibaatada maaragtay Ethiopia maanta ka jirta, maaragtay Soomaaliya dhibaatada ka jirta, Jabuuti dhibaatada ka jirta, inta kalena waxa weeyaan waa
Waxaan samayn doonaa wareysi khaasa ayaan kaa qaadi doonaa oo buuggaas ku saabsan oo aad si fiican u fasiri doono doodeeda. Caddaani, waxbaa ku darsanaysaa mise halkaasaan ku joojina?
Halkaasaan ku joojinaynaa. Waxaan uun sheegi codka Jowxo arrintaa inaanu diidnay, dadkanagana inay muxuu ahaa diidaan, kana diyaar garoobaan oo ay difaacdaan khayraadkooda, dhulkooda iyo xuduudahooda, taladooda iyo ismaamulkooda iyo madax banaanidooda iyo jiritaankooda siyaasi inay difaacaan baa loo baahan yahay. Dabaysha iyo cirka uma difaacayo, ummad waliba way isdifaacaysaa. Amxaara waad aragtaan, Tigree waad aragtaan, Oromo waad aragtaan, jiif iyo qaylaad iyo dad alien ahoo muxuu ahay suxuunta doosha ku yimaada idinma difaaci doonaan, idinkaa isdifaacaya. Marka baraaruga, dhalinyaradu ha kacdo, qalin iyo qori iyo qowlba ha ku difaacaan dalkooda. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam. Waan soo wada salaamay labadii nin, ninkii sheekhiiba sheekhii naga baxay. Haye, aad baa u salaamay. Haye, bas aad.